Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey golihii hore ee deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha cusub ee degmada Ceerigaabo loo doortay. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sanaag, golayaasha xilka la kala wareegaya, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo casuumay. Waxaa ugu horeynba munaasabadani ka hadlay maayarka hore degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, ahna maayarka cusub ee degmadaasi, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Waxaanu kuu caddaynaynaa agaasimo guud, annagu oo aan jeclaa xogayuda inuu akhriyo isagoo dhiibay waraaqihii waxaanu dhiibnay de in la ogaado wey inaanay muhimna noqon. Golaha cusbina horena waa ugu wareejinay, haddeerna waanu ku sii wareejinaynaa mar saddexaad. Waxaan kaloo caddaynayaa annagu degmooyinka eegaa baanu ka mid nahay. Aan ka fogaano dheri ninku dhow waa laf kala baxaa caasimadda, aan ka fogaano hay-adaha caalamiga ee Hargeysa ku fara badan. Kolleyba waxaanu isleenahay dadaal badan baa samayseen. Qoladan cusubna waxaan rajaynaynaa inay halkaasi anba qaadi doonaan. Waxaana indhihiinaa ku arki doontaan waa hanti taallo meesha. Annaga maanta bishii Juun baynu joognaa 30-keedii, wax mishaaroo nal ku leeyahay ma jiraan. Bisha Juun waa bixinaan. Dayn Ceergaabo nal kaga leeyahayna wuu caddayn doonaa xogayuu. Shidaalkii bishan Juun ayaa nal ku leeyahay. Wixii baalanaysa xisaabaadana waxaan u daynayaa xogayaa. Waxaanu is leenahay meel xalaala qoladan cusub adin kala jaan qaado, adiguna aad xogaal ku noqoto.
Waxaanu ku soo gudbinaynaa waxyaabaha aanu doonayno inaanu bayaamino, aanu wareejinayno, waxyaabahaasoo isugu jira gaadiid, hadday tahay hantidii guurtada ahayd ee guryaha ahaa, iyo hadday tahay gaadiidkii noocyadiisa kala duwan, liiskii shaqaalaha iyo tirakoobka uu leeyahay, dhammaan halkan aanu ku soo gudbinaynaa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa gaadiidka dowladda hoose ee dhexdhexaadka ah, sida iskarogooyinka iyo booyaduhu baanu ku wareejin doonaa. Gaadiidkaasi waxa uu ka kooban yahay 8 dhismayaasha dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Waxaa weeyaan dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, guriga martida ee cusub, gurigii hore ee guddoomiyaha degmada, guriga martida ee hore, hanuunintii hore, 23, 32 bakhaar oo kuwa ganacsiga ah oo ku yaala sariibadan aynu halkan joogno, aynu inta badan aragno, guriga daabaqadda xoolaha, kawaanka gowraca oo kii hore ah iyo kawaanka cusub oo haddeerto aynu xadhaga ka jari doonno, hudheelkii shaqaalaha, xaruntii waaxda beeyada, guriga hargaha iyo saamaha. 12-kaa goobood waa hantida maguurtada ah ee dowladda hoose. Gaadiidka waaweyn ee wax lagu dhiso sida sheewasha waxa weeyaan hal xabo waa sheewal, hal xabo waa bulldozer, hal xabo waa grader, hal xabo waa roller, hal iska rogo oo Chinese ah oo kuwa waaweyn oo ciidda lagu qaadaa, booyadii daamurka, booyadaha bulaacadaha lagu qaado, laba baabuur oo dabdamis ah.
Geestoodayana waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid.
Hawshii meeshaa wanaagsan baanu keennay. Idinka maanta waxaanu idinka codsanaynaa, shaqaalahaas waa shaqaalo danyara, inaad aada ugu dadaashaan waxay baahidooda aad idinkuna wixii aad ka dabooli kartaan aad ka dabooshaan. Anigu haddaan ahay maayir ku-xigeenkii hore, maayir ku-xigeenka cusub hore aan ugu wareejiyey anigu xilkii, xafiiskiina waan u dhiibey, furihiina waan u dhiibey. Maantana waxaad markhaati ka noqonaysaan oo aan halkan u taagnahay xilkii aan hayey, mas-uuliyaddaasi intii ay leekayd waxaan ku wareejiyey maayir ku-xigeenka.
Runtii annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada afka golaha deegaanka oo duqu nagu hogaaminayo, maanta laga bilaabo iyo maalintiina la dhaariyeyba kuma metelo halkan xisbiyo, kuma metelo dad gaaroo na soo doortay. Waxaanu ku metelaa degmada Ceerigaabo dhammaanteed iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ku shaqaynaynaa horumar la taaban karo.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay taliyaha qaybta booliiska degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Inaanu weliba labada gacmood baynu kula shaqayno oo orod kula shaqayno inta aad shaqada la qabsanaysaan. Muddada aad shaqada ku cusubtiina waxaanu doonaynaa inaanu iskiin group taagno iyo mar walba.
Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo gaadhaan ood markhaati nooga noqotaan, maxaan ku dhahday, xaaladda ayadaa. Kolley wixii fariimo ah ee horumarkaana dee shir gaaraanu taa ka yeelan doonaa. Wuxuun baanu ognahay oo aan mar labaad ku celinayaa, maxaan ku dhahday, xildhibaanadaa hore maamulkaasi inuu si fiican u shaqeeyey. Waxaa alxamdulilaah isla duqii marka hore maamulayey inuu xildhibaanadan dambe oo weliba iyaguna mutacalimiinu badan.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana munaasabadani soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey golihii hore deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha cusub ee degmada Ceerigaabo dhowaan loo soo doortay.
Bulshadu isku heli mayso. Horumar baan doonaynaa, caafimaad baan doonaynaa, biyaan doonaynaa, waxbarashaan doonaynaa, nabadgelyaan doonaynaa, cashuurtana bixin mayno. Golaha wuxuu bulshadu la xisaabtami karaan, dowladdana waxay la xisaabtami karaan markay cashuurta bixiyaan. Intaan magaalada marmarayay, runtii nadaafaddu way ka wanaagsan tahay. Meelo badan oo idinku leedihiin horumar baa ka jira. Runtii dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idiin ballan qaadaynaa awoodda dowladda inaan la shaqayno golihiina iyo gobolkaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.